Hadama ruknu lxasadi sahula calayhi qabuulu nasiixa. Haddii uu qalbigiisa tiirka xasadka ah ka jabiyo oo ka masaxana, waxaa u sahlanaanaysa nasteexada inuu qaato. Wuxuu yidhi oo isna naseexada uu bixiyo. Waida nhadama ruknu lghadab, haddii tiirka ciilka iyo cadhaqabka ah, nin dadka ciil u qaba, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday qabiil tahay, hadday dad tahay, ciil qaba ah, cuqdad qaba ah, waxa haddii calooshiisa uu ka dumiyo ka saarana, sahula calayhi alcadlu waltawaaduc, waxaa u sahlanaanaysa cadaalad inuu ku noolaado, wax ku dhaqo, ku macaamilo iyo tawaaduc oo aan cidna iska sarraysin. Waida nhadama ruknu shahwati sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada. Haddii qalbigiisa uu dumiyo oo ka gooyo tiirka shahwada oo macaasidii xumaanta oo la jeclaada ah, waxaa u sahlanaanaysa inuu sabro oo cibaadada u adkaysto oo xumaanta ka sabro oo qadarka Ilaahay ku sabro, qof dhowrsan noqdo, Ilaahayna caabudo. Markaasuu hadal la yaab leh buu ku gebagebeeyo, wuxuu yidhi: wazawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbaca canman ibtuliya biha. Afartaa qodob oo qofka qalbigiisa nadiif ka noqdaa ayaa waxay ka sahlan tahay buuro waaweyn in la dumiyo oo meeshay ku fadhiyaan laga qaada buu yidhi. Qof qof ka tegey baa afartaa qalbigiisa ka nadiifin kara buu leeyahy. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala ina kuma imtixaamo waxaasoo dhan. Taas waa iga nasteexo. Qodobka labaad waxaan ku nasteexaynayaa, ku mashquul adiga naftaada ceebaheeda inaad daweyso oo aad saxdo. Dadka ceebihiisa ha ku mashquuli, naftaada ceebay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa isuma jeeda islaan laayey. Waxay kaloo yidhahdaan maroodigu takarta saaran isagu ma arkay, takalu arkaa. Marka adigu ceebta naftaadu ay leedahay xagga diinta iyo xagga dunyada isa sax, ku mashquul, dadka ceebihiisa kaga mashquul, dantaadaa ku jirto. Xadiidkii Doctor Khadar si fiican baa u maqlayseen. Qodobka saddexaad, Qur'aanka akhrintiisa ku dadaala. Adduunyada dusheeda kitaab la akhriyo oo kitaabka Qur-aanka la mid ihi ma jiro. Hal xaraf oo ka midii waa 10 xasanaad. Dhiiggaaga iyo dhuuxaaga iyo dheecaankaaga ayaa Qur'aanku dhex maraya markaad akhrinayso. Fiirinta aad fiirinaysa keliya baa nuur ah kitaabka musxafka ah. Inaad kitaabka Ilaahay ugu yaraan bishii hal mar dhammee, ugu yaraan maalintii juz, xitaa haddaadan hal fadhi ku akhrin karin juska kala qaybqayb. Haddaad ka badin karto, nin raga tahay, 2 jus akhri, 3 jus akhri. Waa wax adiga kuu kordhiya un, adiga kuu kordhiya un. Haddaan hadda ku idhaahdo maalintii.